Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray barnaamijka Saabka Waxbarashada Soomaaliya. Barnaamijka Saabka Qiimeynta Qaran ee Waxbarashada ayaa abuuri doona in ardayda dugsiyada hoose imtixaan guud laga qaado fasalada saddexaad iyo lixaad ee dugsiyada dalka. Munaasabadda lagu daahfurayay barnaamijka Saabka Waxbarashada Soomaaliya waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee waxbarashada aasaasiga ah iyo barbaarinta wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Cabdi Cumar ayaa sharaxaad ka bixiyay muhiimadda uu leeyahay barnaamijka Saabka Waxbarashada dalka.
Saabkan maanta laynoo soo bandhigay, insha Allahu tacaala, wuxuu waxbarashada ka fiirinhayaa dhinacyo kala duwan. Waxa ugu horeeya oo laga eegaya waxaa weeye waa saab waxbarashada u bedelahaya inay noqoto cohesive. Intaasoo qiimeynood baa la sameeyaa, dugsi saraa la sameeyaa, dugsi dhexaa la sameeyaa, kuwan hadda la sheegaya la sameynayaa. Waxaan inay isla jaan qaadaan oo aan ognahay markaan canuga qiim uu soo gelahayo fasalka koowaad oo xanaanada ka soo baxo, xooggiisa iyo caatinimadiisa iyo tabartiisa meeshay joogta aan ogsoonnahay.
Qaar ka mid ah wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada iyo mas'uuliyiin kale ayaa bogaadiyay hirgelinta nidaamka Saabka Waxbarashada.
Waxaan isleeyahay maanta waa maalin weyn oo runtii shaqo muddo badan la sugayay qabsoomideeda iyo fulinteeda halkan lagu soo bandhigay. Shaqadaasoo runtii in Soomaalidu ay waxeeda ayadu yeelato qeyb ka ah. Intaan ogahay, assessmentiyadan markii hore waxaa sameyn jiray oo maaragtaa si hayacda ah u sameyn jiray wasaaradaha maamul goboleedyada. Wasaaraddeena markaa assessmentiyada waxaa laga yaabaa ayagoo ay kuu socdeen in haddana aada u weysid mataqaanaa fulintii kharashaad.
Waxaan rabnaa keliya aniga ka maaragtay wasaarad ahaan inaan idiin ballan qaadno in hirgelintiisii aan ka qayb qaadano oo weliba aan xoog u dardargelino, sababtoo ah waxa annaga aan haysano waa imtixaankii fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad. Qiimeyn waa laga sii guuraya hadda 12aad, imtixaanka 12aad la qaadaya sideedaad waa laga sii guurayaa, laakiin annaga xaalad aan hadda uga guurno ma joogno, laakiin waddada uga guuri lahayn ayaan hadda cagta saarnay. Maxaa yeele qiimeyn kale oo weyn oo aanan ahayn macalinka fasalka uu sameeya hadda ma jirto. Laakiin markaan national assessment oo national ah markaan ku sameyno fasalka saddexaad iyo fasalka lixaad, hadhow waa laga maarmi karaa imtixaankan centralized ah.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo daahfuray barnaamijka Saabka Waxbarashada ayaa kula dardaarmay maamulada dugsiyada dalka inay hirgeliyaan barnaamijka qiimeynta qaran ee waxbarashada.
Waa wax lagu farxo inaynu meel soo gaarno. Muddo dhan doodeennu waxay ahayd ardaygu ma la keeni karaa fasal? Marka arday fasal la keenayo, waxa ugu weyne la isweydiinaya waxay ahayd: ma loo heli karaa meel uu fadhiisto? Ma loo heli karaa macallin wax u dhiga? Ma loo heli karaa kursi uu ku fadhiisto ama buug uu ku akhristo? Waxaan aada u xusuustaa in marar badan oo laga yaabo barkiin inay ku jiraan ardayga iskuulka la keeni jiray iyadoo buugba aanu jirin, iska badaa manhaj qaran oo aynu leenahay. Marka maanta nasiib wanaag marxalada ayaan kasoo gudubnay. Marxaladahaas waxaa ka mid aan kasoo gudubnay inaynu leenahay dugsiyo, inaynu leenahay macallimiin, inaynu leenahay manhaj qaran, inaynu leenahay textbook, inaynu leenahay nidaam waxbarasho oo taxanihiisa iyo sooyaalkiisa iyo hababka qiimeyntiisaba ay wanaagsan yihiin. Qiimeyntaas marar badan marka waxa ay ku salaysnayd imtixaanka laga qaadaya ardaygu marka uu marxalad ka gudbayo. Weliba tan ugu daran waxay ahayd marxaladda markuu dugsiga dhexe ka gudbaayo ama markuu dugsiga sare uu ka gudbaayo. Marka su-aashu waxay tahay, ardaygii iskuul uu yimaadaa, iskuulkii macallin baa jooga, laakiin ujeeddada meesha loo yimid iskuulka ma aha.
Macallinkana ma aha ee waa waxbarashadii qofkan.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.